Allahi wabarakaatu. Markaz Ashaafici iyo magaalada Imbala, sax ma weli ya Bala ya Imbali. Waa salaamaya salaamta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu, jazaakum Allah khayran. Waxaynu insha Allah kelmad yaro kooban ka odhan doonaa sugnaanshaha lagu sugnaado diinta islaamka iyo waxyaabaha inoo gargaaraya, inagu gargaaraya inaynu sugnaano. Sugnaashuhuna waa arrin weyn, sugnaashuhu waa arrin weyn. Nabigeennii baa sala allahu calayhi wasalam ducooyinkiisa ugu badan waxay ahayd: Ilaahayow, adiga ayaa qalbiga iyo laabta rogroge eh, Ilaahayow qalbigayga diintaada ku sug. Nebi Maxamed baa ku ducaysan jiray sal sl: yaa muqaliba alquluubi habbit qalbii calaa diinika. Rasuul Allow, Ilaahay baa leh, Rasuul Allow, Ilaahay buu ku leeyahay, Ilaahayow laabahaad waad gedgedisaaye, Ilaahayow laabtayda diinta ha ka dhaqaajinin buu Nebi Maxamed leeyahy sala allahu calayhi wasalam. Marka arrinka uu Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam ka acuudu bilaystay, Ilaahay ka bariyey, weliba ducooyinkiisu ay u badnayd yaa muqaliba alquluubi habbit qalbii calaa diinik. Hadduu xabiibkuba sala allahu calayhi wasalama uu rabbigii weydiistay arrinkaa, innagu miyaynanu mudnayn inaynu inaguna arrinkaa isweydiinno? Haddii xabiibkuba halkaa degay sala allahu calayhi wasalam, shaki waxaanu ku jirin markaa diinta islaamka inuu qalbigu inuu u yahay lafdhabar. Waad yaabi markaad eegtid qur-aanka iyo sunnadu qalbigaasay uga hadashay, waana meeshuu iimaanku dego, waa meeshay diintu degan tahay, waa meesha ay niyadu ka xidhanto, waa meesha yacni wax allaala waxa ina dhaqaajinayo idili waa qalbigii wey. Alaa ina fi ljasadi mudga idaa salaxat salaxa aljasadu kulluh, waidaa fasadat fasada aljasadu kulluh, alaa wahiya alqalbu, siduu nebigu sala allahu calayhi wasalam. Fanajid aayaadka qur-aanka aynu akhriyay, axaadiistana waynu eegi doonaa, shan qodob ama lix qodob oo deg degoon daba dhigi doono haddii Ilaahay idmo, wasaa'ilka ama qaababka ay tahay inaynu cuskanno si aynu diinteenna ugu sugnaano. Inay muhiim tahay qalbigu, inuu muhiim yahay, laa shak. Ilahi wuxuu lehy subxana wa tacala bacda acuudu billahi min ashayطaani arajiim: afalam yasiiruu fi lard fatakuna lahum quluubun yacqiluuna biha aw aadaanu yasmacuuna biha fainaha laa tacma alabsaar walakin tacma alquluub alatii fi suduur. Dhulka miyaanay soconin? Miyaanay lahayn qalbiyo ay wax ku kala gartaan? Miyaanay lahayn dhego ay wanaagga ku maqlaan? Fa innahaa laa tacma alabsaaru, indhaha lagama indhabeelo, laakiin waxaa laga indhabeelaayo madoobaata quluubtaa madoobaata, quluubtaasoo laabta idiin taalla buu yidhi Allah subxaana. Meesha markaa qofka laga madoobeeyo ee xaqano aanu gelin, aanu dareemin, waxa weeyaan laabta. Aladiina aamanuu, Ilaahay wuxuu yidhi subxaanah: aladiina aamanuu watatma'inu quluubuhum bidikri illah, alaa bidikri illahi tatma'inu alquluub. Duulka iimaanka laga helay ee iimaankoodu ku xasilmay xuska Ilaahay, soo hadalqaadkiisa qalbigoodu ku xasilmay. Alaa bidikri illaahi, hooy, xuska Ilaahay subxaanahu wa tacaala quluubtu miyaanay ku xasilmin? Markaa meesha sugnaanshuhu ay tahay waa qalbi. Suurat Alanfaalna Ilahay wuxuu yihi subxaanahu wa tacaala: inama almu'minuuna aladiina ida dukira allahu wajilat quluubuhum waida tuliyat calayhim aayaatuhu zaadathum iimaana wacalaa rabbihim yatawakkaluun. Mu'minuun waxa uun ah, bimacnaa iimaankiisu wuxuu dhammaystirmay duulka haddii Ilaahay lagu soo hadal qaado ama isagu uu soo hadal qaado. Idaa dukira Allahu, Ilaahay haddii la xuso ama isagu ha xuso.
Ama agtiisa ha lagu xuso. Maxaa ku dhaca buu yidhi? Wajilat quluubuhum, laabahoodu way baqaan. Waidaa tuliyat calayhim, haddii lagu dul akhriyo aayaadka Ilaahayna, zaadathum iimaanan, aayadahaasaa kor u qaada iimaankiisii. Wa calaa rabbihim, rabbigoodna tala ayay saartaa. Idan meesha baqaysaa waa qalbiga, meesha cabsanaysaa waa qalbiga, meesha wax arkaysaa waa qalbiga, meesha madoobaanaysaa waa qalbiga. Waaladiina yu'tuuna maa aatow waquluubuhum wajilatun annahum ilaa rabbihim raajicuun. Waa wajalkii imka aynu akhrinayo, meesha laga baqa ee damqata waa qalbiga wey. Waxyaabuu Ilaahay yowma alqiyaamaha sheegay waxaa ka miduu qaban doono yowma tubla saraa'iru, qof walba wixii uu qarsanayay ee uu dadka ka qarsanayay ee uu islahaa cidina ku arki mayso ee waxaad doonto samee, maalinta aan faydi doono buu yidhi waxyaabahaad qarsanayseen waa yowma alqiyaama. Wa xusila maa fi suduur, waa maalinta la xasilini oo dibadda la keeni wax allaala wixii uurka ku jiray. Waxaa kaluu Ilaahay yidhi yaclamu khaa'inata alacyuni wamaa tukfi suduur. Ilaahay wuxuu og yahay ishu waxay xaddo iyo laabta waxa lagu qarinayo. Ishu waxay xaddo, ishu maxay xaddaa? Waylun likulli humazatin lumaza. Ishaa xadda. Qof baa kusoo agmarayo, markuu kaa yar jeestaad leedahay ama uu soo socdaayo waxaad leedahay yaa lagu maqlina ka gaadhsii. Taa xataa Ilaahay waa yaclamu khaa'inata alacyun, ili waxay xadday Ilaahay waa og yahay. Wamaa tukfi suduur. Markaa baleeg saraa'irkii iyo suduurkii intoo idilba Ilaahay waa faydi doonaa subxaanahu wa tacaala. Qalbigu iyo qalbigu waa meeshay cibaadadu degto. Waad imaan masaajidkiiyo waa la wada yimaadaayo, waa la wada tukadaayo, waa la wada soomaayo, safka waa la wada galaayo, dadku way simayiino, waa ka wadaadku istaweyna yidhaahda, lugaha waynaga isku corbina ee garbaha isku qabana ee safkaa waa la wada siman yahay. Salaaddii mar baa la wada xidhaa, marna waa laga wada baxaa. Laakiin tolow xagga Ilaahay sidaynu safkaa ugu simannahay, Ilaahay agtii miyaynu ugu simannahay salaadda markaynu ku jirno? Ilaahay agtii uguma sinin markaynu salaadda ku jirno. Waxaynu Ilaahay ugu kala dhownahay hadba qalbigeenu sida uu usoo jeedo, hadba uurkeenu sida uu usoo jeedo, hadba khushuuceenu siduu yahay, hadba cidda ay dhabta ka tahay ayaynu darajaad cirka iyo dhulka inta ay isku jirto ayaynu Ilaahay agtiisa iskugu jirnaa, innaga oo saf keliya ku wada jirnaa. Maxaa lagu kala dhaqaaqay? Mar baynu salaadda wada xidhanna, waynu soo wada weysaysanay. Waxaan lagu kala tegayaa waa maxay? Uurkaaga halka weynayn intee in leeg baad ku weynaysay Ilaahay subxaanahu wa tacala markaad Allahu akbar tiri. Qur-aankaad akhrinaysa ma la nooshahay? Rukuucdaadu dhab ma tahay? Kasoo kicidaadu dhab ma tahay? Foodda dhulka marka aad saarto intee in leeg baad Ilaahay subxaanahu wa tacaala u khushuucsan tahay? Intaasa inta lagu kala dhaqaaqa ah. Qul in tukfuu maa fii suduurikum aw tubduuhu, ku dhan Nabi Maxamedo sala allahu calayhi wasalam, qariya uurkiina waxaa ku jira ama soo bandhiga, taa doontaan yeela, yaclamhu allahu, Ilaahay waa og yahay uurkiina waxa ku jira. Wayaclamu maa waa og yahay Ilaahay maa fi samaawaati wamaa fi lard, cir wax ku maqan iyo dhul waxa ku maqanna Ilaahay waa og yahay. Wallahu calaa kulli shayin qadiir, Ilahay wax walbana waa karaa subxaanahu wa tacaala. Qof waad siri, laba waad siriyo, saddex waad siriyo, xaafad dhan waad siriyo, Soomaali Maxamed oo dhan waad siri kartaa, laakiin Ilaahay umaanad siri karaynin abadan. Afar wajiile, 10 wajiile, saa doonto waad samayn kartaa. Smart waad noqon kartaa, odhan kartaa kana ka qari, kana iskaga yeel, kana cimaamad u xidho, kuwana garhka u weyne. Waad samayn kartaa. Waad is leedahay maxay tolay kaga hel, maxay kaga hel aqoonsi, aqoonsi ha lagu ictiraafo. Suurtagal waad samayn kartaa. Qul in tukfuu maa fii suduurikum aw tubduuh Yaclamuhu Allahu wayaclamu ma fi samaawaati wama fi lardi wallahu calaa kulli shayin qadiir. Arrinka laakiin aanad qarin karaynin, aanad Ilaahay waxba ka qarin karaynin, waa adiga iyo uurkaaga waxa ku jira. Markaa diini meeshay ka guntantaa waa laabta, camali meeshuu fadhiistaa waa qalbiga. Ilaahay ta loogu dhowaadee loogu kala dhow yahay waa uurka iyo laabta hoose waxa ku jira. Labo cidi labo kooxoodna ma gaadhaan uurkaaga waxa ku jira, Ilaahay mooyaane. Malaa'igta Ilaahay kuu soo dirayee midig iyo bidix kaa fadhiya ee waxa aad samaynayso qoraya, wanaag iyo xuma, uurkaaga waxa ku jira xataa ma oga. Xataa malaa'igtu uurkaaga waxa ku jiro ma oga. Ashaytaanu almaarid, shaydaankii cadowga kuu ahaana uurkaaga waxa ku jira isaguna ma oga. Ma fasahaadin karo ikhlaaskaaga, ma fasahaadin karo shaytaanku, uurkaaga ma oga. Labadaa cidi kuuma oga Ilaahay mooyaane subxaanahu wa tacaala. Xataa malaa'igta maa yalfidu min qawlin ilaa ladayhi raqiibun, xata almalaa'ika laa taclam. Safkeenu wada gelaynaa iminka salaadii cishe, Allahu akbar, Allahu akbar, haya cala salaa, Allahu akbar baa la wada leeyay. Malaa'igtu maxay qoraysaa? Hebel hebel salaadii cishe masaajid hebel waa yimid, xilligaasuu tukaday, jamaacuu ku tukaday, waa laguu qori. Hal kaana mukhlisan lilaahi, ma dar Ilaahay buu u tukaday? Ma oga malaa'igtu, ma qorayso. Meesha ma ballan buu ku lahaayo, mid uu dayn ku lahaa buu u yimi islaa meesha ku qabo, ma mid buu islaa meesha xuurto ugu galo, markuu salaamo naqsado arwax ayagii nasiib ku dheh ayuu u yimid meesha. Ma oga malaa'igtu, maa yadruun. Wuu hurdo, wuu maqnaa intuu tukanayo, wuxuu sheekhu akhrinayo isagu wuxuu akhrinayaba ma ogeyn. Bakhaarkii buu xisaabinayay. Halkan Kambaale meelahan waxaa la yidhi meelo kalaa loo socdaaye, talow meelihii kale ma soo baxeen, ballantii talow dhowdhowdii ma maqan yahay, waxaasoo dhan malaa'igtu ma oga. Sidaa awgeed yowma alqiyaama in badan buu nebigu wuxuu inoo sheegay sala Allahu calayhi wasalam dad tukaday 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 oo salaadoodii sidii maro maratay inta la duuduubay la duuduubay wejiga lagaga soo dhuftay. Malaa'igtu way qortay inuu tukaday dee. Ilaahay baa yidhi anigii maa tukan dee, waa tukatay, anigii maa tukan, maanaadii tukanaysa waa ku aqaanaa ileena, war anigii maa tukanaynine, waxaagii waa kana iga hoo adeer. Zako lacag waad la baxday dee, ani daraadday umaad bixin dee, ku qortay malaa'igtu zake inaad bixday, laakiin anigii maad bixin. Hoo waan xajiyey dee adeer, xaaji hala gurada soo xajiday, sababta ummaddu ku ammaani jirtay ma haye, de waxaan anaa la baxaye, soo nigi anuu masaajid hebel dhisay ma de adeer, haye halagu yar ammaanay kaa aydo intii yareedna waa tii mikrofoonada lagaa sheegay, waxaagii kaash baad ku qaadatay intaad adduunka joogtay, soo nigi kuwa caseeyey waxaagii case ah akhadta lilaahi kaama ahayn. Ha cagsiga eeg haddana inay niyaddu wax beddesho. Nabigaa inooga sheekeeyey sala Allahu calayhi wasalam. Markaasaa wuxuu yidhi nin baa soo maray maalin soo waddo iska marahaya, markaasaa wuxuu arkay buur yaroo gaabano in yaroo malaasanoo ciid ah ayuu halkaa ku arkay, iyo quruurux yaroo. Markaasuu intuu saa u eegay buu yidhi Allah Allah, warniyob intaasoo lacag ayaa isiiya, yaa ciiddaa iyo quruuruxaas yaa ii buuxiya. Hoostuu ka leeyahay hadda ha intaasoo lacag ayaa isiiya, Ilaahay daraaddii baan u bixin lahaa, leeya bilaan Ilaahay ugu dhowaan lahaa buu xoogaa intaa haddaan hayn lahaa, leeya dar Ilaahay baan u bixin lahaa, yaa lacag isiiya. Waa iska dhaqaaqay ninkii, waa iska tegey. Nabigaa inooga sheekeeyey sala Allahu calayhi wasalam yowma alqiyaama ninkii la keenay acmaashiisii baa la tusay, acmaashiisii soo idinla tusi maayo. Wa kulla insaanin alzamnaahu taa'irahu fii cunuqih wanukhriju lahu yowma alqiyaamati kitaaban yalqaahu manshuuran iqra' kitaabaka kafaa binafsika alyawma calayka xasiiba. Dee markuu arkay buu arkay nin buur dhan oo lacaga la baxay. Markaasuu yidhi yaa rabbi yaa rabbi, lacagtaasi weligeed bayma soo gelin, accountkayga waxa inta leegi kumaba soo dhicinba, ha halkeen ku bixiyey buu yidhi, maba soo geline. Markaasuu Raxmaanku ku odhanaya maalin heblaayo adoo halkaa maraya miyaanad buur heblaayo arag, Alla yaa ii caseeyo ii buuxiye miyaanad odhan, Dar Ilaahay baan ula bixi lahaa miaanad odhan. Niyadaadii wanaagsaneed iyo camalkaagii uurkaaga ku jiray baanu camal saalixa kuugu qornay. Qofna camal saalixuu isagu isleeyahay waad la timid baa waxba looga qoraynoo lagu celinayaa, uurkiisaan saxsanayn, xubnihiisu haba tootoosaano haba dhaqdhaqaaqaane. Qofna wax aanuwa samaynin laakiin niyaystuu hoosta ka jeclaa ayaa loogu qorayaa camal saalixa loogu qorahaya. Marka arrinkan lagu kala dhaqaaqayo ee lagu kala tegayo ee yowmalqiyaamo Ilaahay lagu kala agtiisa mudnaan mudanayo, yaclamu khaa'inata alacyuni wamaa tukfi suduur wey. Marka laabta gedgedinkooda iyo niyadda iyo camalka aad la imanaysid haba yaraadee lilaahi ha kaa ahaado, haba yaraado, laakiin lilaahi subxaanahu wa tacaala ha kaa ahaado. Dalika waman yucadim shacaa'ir Allahi fainaha min taqwa alquluub. Waqaala sala allahu calayhi wasalam: attaqwa haahuna, wayushiiru ilaa sadrihi halaaa maraat. Saddex jeer buu gacanta farta laabta ku fiiqay: attaqwa haahunaa, attaqwa haahunaa, attaqwa haahunaa. Ilaahay ma eego qaabkaad jidhkiinu u samaysan yahay iyo huga aad xidhan tihiin, Ilaahay ma eego, laakiin wuxuu eegaa laabtiina uurkiina ku jirta ayuu eegaa. Waa fadhiyay Nebigu sala allah slam maalin, nin shilisoo buuranoo oo raydh ah ayaa soo marayoo markaasuu markuu dhaafay buu nebigu ku yidhi: "Ninkaa ka warrama." Markaa sida alla hebel waa maalqabeenkii, waa ninkii magaalada, alla alla, ninkaas hadduu ina naga soo doonana waanu siin lahay, haddii uu ergo noogu yimaadana waanu maqli lahayn, hadduu nala hadlana waanu dhegaysan lahayn, ninku wuxuu mudan yahay. Iska aamusay nebigu sala allahu calayhi wasalam. Haddana in yar kadib mid yaroo iska imtixaanaa soo maray, iska dhuuban oo dhan yaroo raf ah iska xidhan oo xayraan baanu hargeysanaynaanaye, mid yaroo iska oraana meesha iska soo maray. Markaasuu yidhi: "Kanna ka warrama, kanna ka warrama." Saa inta weege ma ka Nabi Maxamedow wegar, wallahi inaananu inanna u meherinayn, erge hadduu noogu yimaadana dheg kamaanu siinayn, hadduu nala hadlana mabaanu maqli lahayn. Waa tegey ninkii, waa iska tegey. Nebigii wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: kaa agtiina aan qiimaha ku lahayn ee aad yasteeneed hablaha u diideeneed inuu ergadiisa furi weydeeneed hadalkiisa maqli weydeen, aqrabu wa atqaa ila Allahi caza wajal, kaasaa Ilaahay uga dhow oo uga cabsi badan kii aad wax walba aad maxay tole u ogolaateen. Uu bedelaya nebigu dadka cuquushooda iyo waxa laysku qiimeeyo sida ay yihiin buu nebigu eegaya sala allahu calayhi wasalam. In Allaha laa yanduru ilaa suwarikum, qaabkaad u eegtihiin Ilahay wax idinkuma kala siiyo, walaa amwaalikum, saad xoolo u kala haysataanna Ilaahay agtiisa uguma kala dhowidin, walaakin yanduru ilaa quluubikum wa acmaalikum. Ilaahay agtiisa waxaa xisaab xidhka lagu saxaa waa wixii aad la timid ee camal ah iyo hadba qalbigaagu soo jeedkiisa intuu maxay tolay ahaa. Xadiiskiina waynaga ku bilaabnay: alaa wa ina fi ljasadi mudqa, ida salaxat salaxa aljasadu kulluhu, waida fasadat fasada aljasadu kulluhu, alaa wahiya alqalb, wamaa sumiya alqalbu ila litaqalubihi. Ducadii nabigeena waxaa ka mid ahaa sal uu aada ugu celcelin jiray: yaa muqaliba alquluub habbit qalbii calaa diinik. Nabigii baa lagu yidhi sal slam: yaa rasuula Allah, aamanaa bika wa bimaa ji'ta bih, soo naga ku rumaynay ee kula garab joogna diintii, fahal takhaafu calayna, inaanu diinta ka baxno oo uurkayaga iyo laabtaydu isbeddesho miyaad noo baqaysaa? Qaala nacam buu nebigu, waa idiin baqayaa buu nebigu sala allahu calayhi wasalam. Ina alquluuba bayna asbucayni min asaabici araxmaan, qalbigu wuxuu ku jiraa laba farood oo faraha Ilaahay ka mid ah, yuqallibuhaa kayfa yashaa, siduu doono ayuu u rogrogaa. Ee qalbigiina had iyo jeer Ilaahay weydiista inuu diinta Ilaahay idinku sugo. Hadduu Nebi Maxamed saxaabadiisii u baqayo oo uga baqayo diintii isaga oo la jooga inay ka baxaan oo uurkoodu isbedelo, innaga oo qurbo nimid oo gaalo dhexdooda nimid oo diintu inagu cidhiidhi tahay, aqoonteedu cidhiidhi inagu tahay, foodhigiddeenu daqiiq inagu tahay, miyaynanu inagu ka mudnayn siduu Nebi Maxamed saxaabadiisii uga baqay inagu inaynu qarqadhno? Miyaan inagu mudnayn inagu markaa? Awa takhaafu calayna yaa rasuula Allah, ma inaanu diinta ka baxnaad ka baqaysaa rasuul Allah, annagaaba adi kula joogne? Qaala nacam, waa idin baqaya, waa idin baqaya.
Ina alquluuba bayna asbucayni min asaabici illaah yuqallibuhaa kayfa yashaa. Ilaahay barya buu yidhahdaa. Yaa muqaliba alquluubi habbit quluubana calaa diinik. Ilaahay barya buu yidhahdaa. Yaa muhabbit alquluub, Ilaahu qalbigayga diinta ku sug yaa raba alcaalamiin leeyahay. وعن شهر بن حوشب قال wuxuu yidhi: qultu liummi Salama, ku yidhi: yaa uma almu'miniin, uma almu'miniin ey xaaskii nabiga sala allahu calayhi wasalam, maa kaana akharu ducaa'i rasuuli illahi sala allahu calayhi wasalam? Ducadii ugu badnaayee nebigu uu akhriyi jiray markuu adiga kula jooga maxay ahayd? Tanay sheegtay markaa: yaa muqaliba alquluubi habbit qalbii calaa diinik. Faqultu, waxaan idhi: yaa rasuula Allahi, yaa muqaliba alquluubi calaa diinik baad rasuul Allow ku celcelisaabaa ku idhi. Xaaskii Umu Salamaa tidhi, wuxuu nebigu yidhi: inahu laysa aadamiyun ilaa waqalbuhu bayna asbucayni min asaabici araxmaan, faman shaaa aqaama waman shaaa azaaqa. Umu Salamu nebigu yidhi sala allahu calayhi wasalam, ma jiro buu yidhi qof ilaa qalbigiisu Ilaahay farihiisa ay ku jiraan, markuu doono Ilaahay roga ama diintuu ku sugaabay u yidhi, ama diinta ayuu ka saaraa buu yidhi. Markaasuu wuxuu akhriyey Mucaad radia allahu canhu ducadii Qur-aanka ku jirtay: rabbanaa laa tuzi quluubana bacda id hadaytana wahab lana min ladunka raxmatan inaka anta alwahaab. Rabbanaa laa tuzi quluubana, Ilaahayow laabteeda ha dhaqaajine oo diinta ha ka dhaqaajine, bacda id hadaytana, markaadna hanuunisay kadib. Ilaahay baa leh. وعن أبي موسى الأشعري قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: مثل القلب مثل الريشة تقلبها الرياح بفلاح. Qalbigu wuxuu la mid yahay buu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam baal shimbireed, baal shimbireed oo meel ban ah yaalla oo marba dabeeshu dhan ay ula dhaqaajinayso, marba dabeeshu dhan ula dhaqaajinayso, saasuu qalbigu yahay. Ee Ilaahay ka barya subxaanahu wa tacaala inuu Ilaahay qalbiga idiin sugo buu nabigu leeyay sala allahu calayhi wasalam. Wa qaala Xudayfatu, wuxuu yidhi: samictu, waxaan maqlay rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam isagoo leh: tucradu alfitanu cala alquluubi kalxasiiri cuudan cuudan, faayu qalbin ushribahaa fiihi nukitat fiihi nuktatun sawdaa. Fitanka iyo dunuubtu laabta waa loo soo bandhigaa sida cuudka tiirka, cuudka xasiirka ah mid mid loo soo gundhiyo ayaa laabta qofka maalinba dembi, maalinba dembi, maalinba fitna ayaa lagu eegaa uurka qofka. Fa ayu qalbin ushribahaa, qalbi allaala qalbigii cabba dembiyadaa iyo fitankaa nuuga, nukitat fiihi nuktatun sawdaa, dhibic madow ayuu dembigaasi kaga tagaa, dhibic dhibic. Wa ayu qalbin ankarahaa, qalbi allaala qalbigii diiday ka jeedsada, fitanka iga daa, dembiga iga daa, acuudu billaah ka carara, nukitat fiihi nuktatun baydaa, dhibic madow, dhibic cad baa qalbigiisa loogu dhuftaa. Xataa tasiira calaa qalbayn, dadku laba qalbi unbay leeyihiin buu markaa nebigu sal calaa abyada, qalbi fitankoo dhan ka jeesta oo qalbigiisu uu caafimaad qabo, mithla asafaa, dhay caana ah ka cad, falaa taduruhu fitnatun maa daamat asamaawaati waalard. Fitan dhaqdhaqaajisaa qalbigiisu ma jiro, Ilaahay baa sugaa. Waalaakhar, qalbiga kale, aswad, qalbigu waa madoobaadaa, murbaadan, dusuudda dabka la dul saaro distida xagga dabka xiga daamurka madoobaada siduu u madoobaado ayuu qalbigaasi u madoobaadaa. Kalkuuzi mujakhiyan, waxaad moodaabiu sidii koob la foorariyey, koob la foorariyey. Laa yacrifu macruufan, wanaag haddii loo sheego ma qaato, walaa yunkiru munkaran, xumo haddii laga reebana kama reebtamo, ilaa maa ushriba hawaahu, hawadiisa iyo naftiisu waxay doonto mooyaane wax allaala wax kale. Haddaad iminka waa quraaradaa biyaha oo kale haddaad foorarisid waxa ku jiraana kama daato, waa xumihii iyo shirkigii iyo bidcadii iyo balaayadii iyo xiqdigii iyo xasadkii iyo xumihii.
Haddii la doono in wax lagu shubana laguma shubi karo. Khatama Allaahu calaa quluubihim, Ilaahay baa quluubtooda daboolay. Markuu Ilaahay leeyahay khatama Allaahu calaa quluubihim, waxa weeye xumihii ku jiraana wacdi kasta oo loo sheego kama daato oo kama nadiifoobo, wanaag kasta oo loo sheegaana ma galo. Wa kaannahu Ilaahay ula doonay naar mooyaane meel kale qofkaa inaan lagu daweynin. Idan baadiruu bilacmaali buu nabigu sal u degdega acmaasha, fitanan ka qitaci leyli lmudlim, fitanku intaana idiin imanin sidii habeen qudcur oo mugdi ah, acmaasha saalixa u degdega. Xadiiskan waa axaadiista ugu cabsida badan, saxaabadu waa ka baqi jireen xadiiska. Nebigu wuxuu yihi sallam: yusbixu rajulu mu'minan, axadkii waabaa u baryi isaga oo mu'min ah, wayumsii kaafiran, gabalku wuxuu ugu dumayaa isagoo diinta ka baxay. Aw yumsii mu'minan, gabalku wuxuu ugu dumayaa mu'min, wayusbixu kaafiran, waagu wuxuu u baryayaa isagoo gaala. Dhagayso, yabiicu diinahu bicaradin min addunya, diinta wuxuu uga baxayaa in yaroo adduun ah ayuu diinta gebigeedaba uga baxayaa. Meel heblaayo ma lagu geeyaa? Haa, gaalnimo sheego waaya, ha gaalnimo sheego ama waxa ugu dhaqsaha badan ee la isku qaado sheego imika, ha waxyaaba dhaqsa la isku qaadaa jira soo maa, oo deg deg haddaad tiraahid anuu qolooyinkii baan ahay oo dadkii oo dhan baa isoo wada eegayo oo war meesha iga kaxeeya, ya war meesha igala carara, war meesha igala carara, qolooyinkii baan ahaye. Yabiicu diinahu bicaradin min addunya. Markaan yaryareen xadiiskan akhriyi jirnay waan yaabi jirnay, waxaan oran jirnay ma qof baa diintiisa iibini, ma qof baa diintiisa ka baxaya? Waanu yaabi jirnay markaanu yaray. Laakiin markaanu baxnay aynu adduunkii soo aragnay, wax walba soo aragnay, waan waa ogaanay. Sadaqa rasuulullahi baan nidhi sala allahu calayhi wasalam. Yabiicu diinahu bicaradin min addunya. Qaala alimaam Nawawi, xadiidka Muslim baa wariye, Imaam Nawawi Ilaahay ha u naxariistay markuu xadiidkan sharxayay wuxuu yidhi sharxigii Saxiix Muslim: macna alxadiid, xadiidkaa waxaan ka qaadanaynaa cala almubaadarati ila alacmaali asaalixa, garan mayside u degdeg camalka saalixa ah inta aanay kugu adkaanin ama aanad ka mashquulin ama adduun kugu furmin ama fitanku aanay ku mashquulin, degdeg. Nebiguna sala allahu calayhi wasalam wuxuu tilmaamay buu yidhi xadiidkaas nawcan min shadaa'idi tilka alfitan, fitanka ta ugu adag oo waa maxay? Qofkaa labada gelin kadib diintiisa bedelaya ee tolow qalbigiisa iyo laabtiisa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku bedelay, diintii kaga baxaya. Intaasi waxa weeye adeega ay ahmiyada ay leedahay inaynu darsigan oo kale isku akhrino, ahmiyadda ay leedahay baan intaa kaga baxay, inaynu axaadiista aada u akhrino. Aynu ogaano qiimaha ay leedahay. Haba salaadaada ha isku hadlayni, soonkaaga ha isku hadlayni, qur-aan baan aqaana ha isku hadlayni, had iyo jeer baqbaqo, werwer, khuf min Allah, laa ya'manu makra Allahi ila Abu Bakr Sidiiq saaxibu rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam ayaa wuxuu yidhi: wallaahi baan ku dhaartay buu lugta midig haddaan jannada la galo ka magan geli maayo buu yidhi makriga Ilaahay lugta bidix inaan la galo ilaa aan dhex fadhiisto, walla inaanan aaminaynin buu yidhi. Ilaa haddaba Abubakr uu Nabi Maxamed janno ugu bishaareeyey sala allahu calayhi wasalam. Ha ismahadinin, ha ismahadin, ha ismahadinin, waxaa ismoodin. Had iyo jeer waxaad ku fikirtaa ood ka baqdaa, war amaad isbeddeshaa, war amaad isbeddeshaa, ama Ilaahay ku beddelaa, amaana waxaanay dhab maxay toolay ka ahay. Shan qodob han daba dhigoo deg deg ah oo ah haddaba maxaa igu caawinaya inuu qalbigayga iyo diinteyda iyo dhaqankayga iyo cibaadadeeda iyo ka Alla ka cabsigayga iyo Alla ku xidhnaantaydu inay ii sugnaato, maxaa igu caawinaya? Koow, adducaa, Ilaahay barya. Ilahay waa la baryaa, Ilahay waa la barya. Ilahay agtiisa waxa yaalla raganimona lagagama qaato, xoogna lagagama qaato, xariifnimona lagagama qaato. Reerihii tirada badnaa baanu nahay, dee noo soo daa maaha. Ilaahay agtiisa waxaa yaalla dhulkaa Ilaahay la isku dhiga.
Iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, ihdina siraata almustaqiim. Ilaahay waa la baryaa. Waqaala rabbukum udcuunii astajib lakum. Ilaahay barya buu yidhi subxaanahu wa tacaala, aniga ayaa dembigiina subxana wa tacala dhaf. Aman yujiibu lmudara idaa dacaahu wayakshifu suu. Ilaahay weli markaad keli isku tiina, cidina aanay kula joogin, saqbarhka habeenkii iska soo weysayso, caada habeen walba, walow saddex ragcadood ha noqoto, ha isku badin haddaad doonaysid, iska soo weysayso, sijaayadaada dhigo, Ilaahay u jeeso, cidina yaanay ku maqli, cidina yaanay ku arkin, islaamu ha seexdaan, ciyaalku ha seexdaan, keligaa adiga oo ah Ilaahay u sarakac subxaanahu wa tacala. Ilaahay barya, Ilaahay waa la baryaa subxaanahu wa tacala, waana lagu celceliya. Wasaxa can rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, nebigu wuxuu yidhi: ina Allaha yuxibu alcabda allaxuux. Ilaahay wuxuu jecel yahay buu yidhi addoonka ku celceliya baryada, een Ilaahay ka daalin, een Ilaahay ka daalin. Oo kuwii aynu applicationada u geynay baynu ka daalilaan oo aynu maalin walba la hadalnay, halkee hawshi maraysaaye waryaanaheen, war kuwii ina aadan iyo ina ga ayaanu maalin walba ninahnaa faylkaygiiba halkaa yaalla ee talow ha ku marayaaye, faylkan Ilaahay u gudbisanna ka warrama. Ina Allaha yuxibu alcabda allaxuux. Ilaahay wuxuu jecel yahay buu yidhi allaxuuxu, yani yulixu, yulixu, Ilaahay ku celceliya buu nabigu sala allahu calayhi wasalam. Qodobka koowaad waxa weeye waa ducada, rabbanaa laa tuzi quluubana bacda id hadaytanaana, waynagii maxay tolay, waynagii soo akhrinay. Laa ilaaha ila Allah. Qodobka labaad bacda ducaa waxa weeyaan alqur'aan alkariim. Qur-aankana adeerayaalo cilaaqa la yeesha, akhriskiisa, xifdigiisa, tadabburkiisa, wardi yowmi ah, wardi yowmi ah, adiga iyo kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Kitaabka Ilaahay yaanu ku tabin, kitaabku yaanu ku tabin. Ilaahay ka xishoon, inahu kalaamu llahi caza wajal, laa ya'tiihi albaatilu min bayni yadayhi walaa min khalfihi, tanziilu min xakiimin xamiid. Ilaahay ma barinay. Qodobka labaadna haynu qur'aanka cilaaqa lalahaana. وقال الذين كفروا لولا نزل عليه القرآن جملة واحدة كذلك لنثبت به فؤادك ورتلناه ترتيلا. وقال الذين كفروا، قال ذي baa yidhi qur-aanka nebiga sala allahu calayhi wasalam tafaariiqda loogu soo daadejiyey maa jumlad loo soo dhaadhiciyo, jumlad maa lagu siiyo, jumlad qur-aanka o dhan mar maa loo soo dhiibo. Ilaahay baa ka jawaabo, wuxuu yidhi: kadalika, sidaa waxaanu qur-aanka tafaariiq ugu soo dhaadhicinay, linuhabbita bihi fu'aadaka, qalbigaaga Nebi Maxamedow inaan ku sugo sala allahu calayhi wasalam. Hadduu qur-aanku Nebi Maxamed qalbigiisa sugay, innaga miyaanu qalbigeena sugayn? Linuhabbita bihi fu'aadaka waratalnaahu tartiila. قال الإمام الطبري رحمه الله في تفسير هذه الآية: لنثبت به فؤادك، لنصحح به عزيمة قلبك ويقين نفسك ونشجعك به. Kow buu yidhi, qur-aanka waxaanu in yar kuugu soo dhaadhicinay rasuul Allahi sala allahu calayhi wasalam, qalbigaaga casiimadiisa iyo go-aankiisa inaan kugu adkeeyo, yaqiinta laabtaada ku jirana inaan sugo, geesinimana inaan kugu abuuro, oonad gaal ka baqin iyo munaafiq aanad ka baqin. Marba iyar baan kuu soo dhaadhicinaya. Wa qaala Ibnu Caashuur markuu fasiraya isna atahbiit, waxa uu yidhi waa istiqraaru shay, waa geedka jiridda adag, geedka jiridda adag ee dhulka si fiican u haysta. Dabeel allaala dabeeshii timaadaa, baalalka oo iyo caleemaha oy luxdo mooyaane jiridda may dhaqaajisaa. Hada huwa tahbiit, hada sugnaashuhu waa ka shajaratin tayibatin asluhaa thaabit lakaana khayran lahum waashadda tahbiita. Wakadalika qaala Allahu subxaanahu wa tacala, isagoo ina leh qur'aanku laabtiinuu sugaya ha dayicina: qul nazalahu ruuxu lqudusi min rabbika bilxaqi liyuthabbita aladiina aamanuu wahudan wabushraa lilmuslimiin.
Kudha Nebi Maxamedo sala Allahu calayhi wasalam, nazalahu ruuxu lqudus, malaku Jibriil baa soo qaaday, min rabbika, Ilaahay buu ka soo qaaday, bilxaqi, xaq buu ku soo qaado, shaki Qur-aanku ma leh. Limaada? Laamu tacliil, liyuthabbita aladiina aamanuu, kuwii iimaanka laga helay Qur'aanku inuu laabahooda sugo. Hudan, hanuun buu idin yahay, bushraa, bishaaruu idin yahay, ayuu u yahay lilmuslimiina, muslimiinta u yahay. In allaale intaad Qur-aanka akhridid eed fahantid eed ku tadaburtid, waa in allaale intaad laabtaadu ku sugnaanayso agsarkiisa. Nuhayk Ibnu Sinaan ayaa Cabdullaahi bni Mascuud radia allaahu canhu ku yidhi: Cabdullaahiyow, innii la aqra'u lmufasala fii rakcatin, Qur-aanka intiisa hoose oo wixii mufasalka hoose oo dhan ragcad baaban ku akhriyaaba. Faqaala Cabdullaahi: hadan ka hadi shicri, ma sida gabayga loo dudubiyo ayaad u dudubisaa? Ina aqwaaman yaqra'uuna alqur'aana laa yujaawizu taraaqiyahum, waxaa jira dad buu yidhi Qur'aanka akhriyo oo labadooda kalxamood aanu kor uga kicin. Walaakin idaa waqaca fi lqalbi, haddii laakiin qalbiga Qur'aanku fadhiisto, farasakha fiihi, oo uu ku nagaado, nafaca, markaasuu manfacad leeyahay buu yidhi Qur-aanka. Sida gabayga loo duuduubaha u duuduubinoo ha kala tuurine, laabta ha ku fadhiisto, ku damqo, ku celceli. Aayadda aad fahmi weydo iyo macnaha aad fahmi weydo weydii waxa uu yahay. Markaasuu Ibnu Mascuud ku celceliyo yidhi: idaa waqaca fi lqalbi farasakha fiihi nafac. Imaam Nawowina isaguna waa sharxaya. Waa yahay, ducayso, Qur-aankana akhri. Qodobka saddexaad, siirada Nebiga akhri sala Allahu calayhi wasalam iyo sheekooyinka dadka saalixiinta ee Qur-aanka ka buuxa. Imise jeer buu Qur-aanku Ilaahay inooga sheekeeyey ambiyadii Ilaahay, Nebi Aadam, Nebi Nuux, Nebi Idriis, ambiyada Ilahay waa inooga sheekeeyey. Ilaahay Qur-aanka markuu ka sheekaynayo ambiyada, markuu ka sheekaynayo, waxaa ku jira inaynu ku dayano, aynu ku sugnaanaa ku jira qisas lqur'aan. Siirada Nebiga akhri sala Allahu calayhi wasalam, ubadkaaga siirada Nebiga bar sala Allahu calayhi wasalam, ambiyadii Ilaahay iyo duruuftoodii ka sheeke. Faqsus ilqasasa lacallahum yatafakkaruun. Uga sheeke Nebi Maxamedow sheekooyinkii dadkii ka horreeyey, cibraha ka qaataan, ha ku fikiraan, ha ku daydaan. Wa qaala Allahu, wuxuu yidhi: laqad kaana fii qasasihim cibratun liuli lalbaab. Dadkii idinka horreeyey sheekooyinkooda la idinka sheekeeyo cibraa idinku sugan dadkiina maanka iyo maskaxda saaxiibka u ah. Maa kaana xadiidan yuftaraa, ma aha been abuur iyo sheeko ma aha e, walaakin tasdiiqa aladii bayna yadayhi, waa run wixii Qur-aanka ka horreeyeyna waa rumaynayaa, wa tafsiila kulla shay, wax kastoo jooga imika wuu kala dhigdhigayaa, wa hudan waa hanuun, waraxmatan waa naxariis, liqowmin yu'minuuna, dadka Alla rumeeya. Wa qaala Allahu caza wajal, isagoo Nebi Maxamed la hadlay sala Allahu calayhi wasalam: wakullan naqusu calayka min anbaa'i rusuli. Nebi Maxamedow, sidaasoo kale ayaan kaaga sheekaynayaa nebiyadii kaa horreeyey sheekadooda. Sabab? Maa nuthabbitu bihi fu'aadak, qalbigaagaan ku sugaya, qalbigaagu inuu ku sugnaadaan kaaga sheekaynaya. Oo wuxuu maqlay Nebigu sala Allahu calayhi wasalam Nabiyullaahi Luut, Nabiyullaahi Luut oo qowmkiisii ay noqdeen waxyaabaha maanta adduunka lagu faafinayo oo kale. Ha markaasaa laba malaa'ikii intay u yimaadeen oo iskaga soo dhigeen rag qurux badan ayay gurigii u galeen. Markaasee magaaladii, raggii magaaladii oo dhan ba Nabiyullaahi Luut albaabka ku soo qaraacay: raggan quruxda badan oo raadhkaa soo saar. Markaasuu yidhi: war anay marti ii yihiin, midaan iga xishoonayay, laa tukhzuunii fii dayfi, anay marti ii yihiina ii daaya. May bay yidhaahdeen. Markaasuu yidhi: war hablaha, hablaan dhalay, hablahan idin meheriyo buu, hablaan dhalaye, rag waxaa ka eegina inkaar Alla idinku ridiye, hablahan idin meheriyo buu yidhi. Markaasuu yidhaahdeen: waad ogtahay inaanu annagu xaggaa waxba ka eeginba, xaggaa wax kama eegna eh, xagga kale aanu wax ka eegnaaye, ragga soo saar.
Markaasuu Nabiyullaahi Luud calaacalay. Alla maanta maan tamar iyo xoog lahaada buu yidhi. Alla reer adag iyo dad adag oon ka dhashay maanta may jireen, may jiraan, igumaydin soo dhici lahayne, igumaydin hee dhici lahayne. Hablahaan dhalay baad ogtihiin inaanan rag dhalin, guriga rag inaana ii joogin baad ogtihiin, walaal iyo adeerna inaana ila joogin baad ogtihiin. Sidaasaad usoo hawaysateen buu yidhi Nebi Luut, ragga aniga martida ii ah. Nebi Maxamed markuu aayaddaa maqlay, wakullan naqusu calayka min anbaa'i rusuli maa nuhabitu bihi fu'aadak, ayaa wuxuu yidhi nebigu sal slam: raxima allaahu akhii Luut, raxima allaahu akhii Luut, walaalkay Luut, walaalkii fi ddiini waalcaqiidati waalrisaala, walaalkay Luut Ilaahay ha u naxariisto buu yidhi. Inahu kaana ya'wii ilaa ruknin shadiid. Dhabarka wuxuu ku hayay tiir adag, waa Ilaahay buu dhabarka ku hayay, Ilaahay baa ku filnaaday subxaanahu wa tacaala. Sheekooyinka markaa marka laga sheekeeyo dadkii hore, ambiyadii laga sheekeeyo, ha Aadam iyo siduu Ilaahay ku abuuray, Nabiyullaahi Nuux iyo siduu dacwadda ku waday, Nabiyullaahi Ibraahim tawxiidka iyo caqiidada sida uu maxay tole uu ku sugay, Nabiyullaahi Muuse Fircoon iyo Qaaruun iyo Haamaan sida uu iskaga dhiciyey, Nabiyullaahi Yuusuf riyadii iyo walaalnimadii, colaadii, colaadda sokeeye xumaha ay leedahay. Markaad ambiyada Ilaahay aad ka sheekaysid, markaad bukootid eed ka kici weydid taah iyo xanuun, eed Qur-aanka akhridid, ha eed la akhridid nabiga Allah subxaanahu wa tacaala, inii massaniya duru wa anta arxamu araaximiin. Nabiyullaahi Ayuub markuu ilmahaagu kugu madax adeego ee sida aad doonaysid uu maxay tolay noqon waayo, eed Nebi Nuux la akhridid, yaa bunaya arkab macana walaa takun maca alkaafiriin. Marka islaantu kugu madax adeegtay diintaada iyo saad doonaysid ay noqon weyday, habluhu kugu eed soo xasuusatid wadaraba Allah, fataciishu maca alqur'aan. Qur-aanka markaad la noolaatid, noloshaadii adiga taabanaysaa, waanaad ku dawoobaysaa. Wakullan naqusu calayka min anbaa'i rusuli, ambiyadii baan kaaga sheekeynaya Nebi Maxamed sal slam. Limaada? Maa nuhabitu bihi fu'aadaka, qalbigaagaan kuu sugayaa. Wajaa'aka fi hadihi alxaq wamawcidatun wadikraa lilmu'miniin. Afar, waxyaabaha inagu sugaya diinta Ilaahay ee qalbiga inoo qaboojinaya, alcamalu bilcilmi. Qof walowba diinta inta aad ka taqaano ku camalfal, ku camalfal, ku camalfal ma istatacta. Laa tazuulu, xadiiskii mahi, laa tazuulu qadama cabdin yowma alqiyaamati xataa yus'ala can cumri fima afnaa, wacan shabaabi fima ablaa, wacan maali min ayna iktasaba fima anfaqa. Waxaa ku jirtay wa can cilmihi fima camila fiihi. Aqoontii kusoo gaadhay maxaad kaga camal fashay? Saxaabadii Nebi Maxamed nin ka mida sala allahu calayhi wasalam baa la yidhi, su-aashaad ugu baqin badan tahay yowma alqiyaama waa maxay? Waxaan ugu baqdin badanahay buu yidhi in Qur-aanka saf la ii soo geliyo, Qur-aanka in saf la ii soo geliyo, aayad aayad, aayaddaasi ma kuu timid? Haa. Macnaheeda ma baratay? Haa. Ma ku camal fashay? Waxaan ka baqayaa buu Qur-aankoo saf iigu jira 6236 aayadood, tirada ugu badan, oo saf inta la ii soo geliyo aayaduba laygu idhahdo ma kuu timid? Haa, way ii timid. Oobaad akhriday? Waan akhriyey. Waxay ku amraysay ma yeeshay? Waxay kaa reebtay ma ka reebtoontay? Taasaa maxay tole igu daran buu. Marka wax allaale wixii ku soo gaadha Qur-aanka dhegaysa. Walow annahum facaluu maa yuucaduuna bihi lakaana khayran lahum waashadda tahbiita. Haddii ay sameeyaan waxa lagu waaninayo, taasaa u khayr badnaan lahayd, laabtaaduna u sugi lahayd. Wa idan hadday saa sameeyaan oo waxa lagu waaninaya ay la camal yimaadaan, la aataynaahum min ladunna ajran cadiima, ajar fara badan baanu siin lahayn, wala hadaynaahum siraatan mustaqiima, jidka wanaagsanna waanu ku hanuunin lahayn. Qodobka shanaad ee kugu caawinaya sugnaanshaha diinta waa maxay? Saaxiib fiican yeelo, saaxiibada xunna iska ilaali. Saaxiib waa maxay? Waxaa la yidhi saaxiibku waa markaad Ilaahay xasuusatid ka kuu hiiliya ee ku garab istaaga.
Markaad ilowdana ka ku xasuusiya. Hada huwa saaxiibka dhabtii. Salaaddii ma tukanay? Ma dayna kici. War maxay war ina hawshaan qabanno. Had iyo jeer maxay ku xasuusinaya khayrka, kaasaa saaxiibka dhabta ah. Nabigeenni maxaa lagu amray sala allahu calayhi wasalam? Wasbir nafsaka maca aladiina yadcuuna rabbahum bilghadaati walcashiyi yuriiduuna wajha walaa tacdu caynaaka canhum turiidu ziinata alxayaati dunya walaa tutic man akfalna qalbah can dikrina waatabaca hawaahu wakana amruhu furutaa. Wasbir nafsaka, Nebi Maxamedow, naftaada ku sug oo la sabir ayo maca aladiina yadcuuna rabbahum, kuwa Rabbigood baryaya gellinka hore iyo habeenkiiba. Maxay doonayaan? Wejiga Ilaahay bay doonayaan. Walaa tacdu caynaaka canhum, ha ka jeedsanin, dhabarka ha u jeedin kuwaa, xaal aad doonaysid ziinata alxayaati dunya, adduun doon adiga oo ah, war dacwadda ha uga tegin. Qof baa lagu odhanaya, war kaale masaajid ka shaqe oo dacwadda ka shaqe oo diinta Ilaahay ka shaqe, aqoonteedii baad leedahay, xaafid baad tahay, wax walbaa tahay. Wuu quursanayaa taas, wuu quursanayaa. Bakhaar inuu qabtuu ka jecel yahay. Ya abnaa'i saxwa alislaamiya, weliba si gaara dadku iskuma jiraane, abnaa'i saxwa alislaamiya oo ballan iyo cahdi ku galay diinta Ilaahay inay u qumaan, ha inuu masaajid istaago oo kitaab uu dhigo oo Ilaahay baray oo aqoontii siiyey oo Ilaahay laabtiisii uu dhigay, kun jeer maanta waxaa uga fiican ha inuu forex iyo inuu rogrogo lacag iyo dollar ayaa kun jeer uga fiican. Wasbir nafsaka maca aladiina yadcuuna rabbahum bilghadaati waalcashiyi yuriiduuna wajhahu walaa tacdu caynaaka canhum turiidu ziinata alxayaati addunyaa walaa tutic, ha yeelin, man ruuxa maqlin agfalnaa qalbahu, qalbigiisa aan daboolnay oon xidhnay, can dikrinaa, xiskayaga aan ka xidhnay, watabaca hawaahu, hawadiisa shaqo ka dhigtay, wa kaana amruhu furutaa, annaguna aanu ka yeelnay arrinkiisa sidii tusbax la furay oo kale, arrinkiisii baanu kala saydhnay. Waar hoy kaa saaxiib sokoyaha ka dhigan. Suurat Lfurqaan, saaxiibka: wayowma yacadu aldaalimu calaa yadayhi yaquulu yaa laytani ittakhadtu maca arasuuli sabiila. Maalin uu qaniini doono daalimkii farta shallayto awgeed, isaga oo leh, alla nebigii la ii soo diray maan raaco. Yaa weylataa, hooggaygee, laytanii lam attakhid fulaanan khaliila, kii hoogga badnaayee diinta i dhaafiyey ee macaasida ii qurxinayee xumaha iigu yeedhayey dunuubta iigu hiilinayay, rabbow kaa maxaan u raacay? Laqad xaqiiqa waxa ah wallaahi adallanii can dikri, Ilaahay xuskiisa oo ka iga jeediyey, id jaa'anii, markii uu ii yimid xuskii, wa kaana shaytaanu lilinsaani khaduula. In shaytaankuna yowma alqiyaama insaanka wuxuu u yahay kii hoojinayay. Haa, oo yaad raacday kaa mabaan aqoonin anigu, mabaan garanaynin. Xadiiskii Nabiga sala allahu calayhi wasalam, saaxiibka xun iyo saaxiibka wanaagsani waxay la mid yihiin buu yidhi midi kii hayay cadarka miskiga iyo tumaalkii afuufayey dabka qiiqa birta liicinayay. Labadaas midina waa miski buu iibiyaa, midina waa tumaaloo wuxuu afuufayaa dabkii uu birta ku jilcinayay. Ka miskiga ah ee cadarka hayaa maxaad ka heli? Imaa an yuxdiik, waa kuu mariya kaale, haddaanu aad kuu siino, hadduu bakhayl yahay, markaale in yar ha kuu mariya, waad ka qaadan. Wa ima an tabtaaca minhu, xataa haddaanu kuu marin uu sii gacan adag yahay, war waan kaa iibsanaya baasha, imisaad siinaysaa? Labadaa midba ma ka weyday. Wa ima an tajida minhu riixan tayiba, uu soo ag istaagiyo, anigo cadarkaa kaa iskaga soo shubtay niyo yaa wax kale haddaad ka weydo sankaad la raaraaci buu Nebigu sala allahu calayhi wasalam. Kii kale ee balaayada afuufayey, eeg, kii balaayada afuufayey dabka holcinayey waad ag fadhiisatay, waxa ugu yaray kaa soo gaadha muxuu Nabigu yidhi? An yaxriqa hiyaabaka, macmuusta yar inuu kaa gubo, uu dabka dab intuu kugu soo saydho amba dhimbil dabii kugu soo faydo, aan wixii yara kaa gubto, waa waxa ugu yar.
Dabkiisii ma ka nabad gashay? Wa ima an tajida riixan khabiisatan, ama inaad hee qarhmuun hee ila dab buu afuufayahay, adigoo caburan, adigoo caburan aad ka soo kacdid. Wadhahaasuu nebigu labadaas yiri sala Allahu calayhi wasalam. Waa labadaa kala qaata. Nebigu intuu masaajidka soo galo sala Allahu calayhi wasalam buu meeshii ahlu sufaha ay fadhiisan jireen intuu soo ag istaago buu saxaabadii masaakiinta fuqarada ahaa buu iskala fadhiisan jiray nebigu sala Allahu calayhi wasalam. Wax ma cunteen? Wax ma cabteen? Maanta qada ma laydiin keenay? Wax ma laydiin keenay? Markaasay iska aamusi jireen. Waxa yare isaga hadiyadda loogu keeno, caanaha yare loo keena iyo wasada yare hilibkee loo keeno buu ohan jiray, siiya, siiya asxaabu sufaha, masaakiinta siiya buu nebigu ohan jiray sala Allahu calayhi wasalam. Oo waa maxay? Saaxiibka wanaagsani khayrkana wuu kuugu heelayaa, waxna wuu ku taraa, talo wanaagsanna waad maxay tolay ka heli. Dhalinyaro waxaa lu gooyey waxa weeyaan uun oo karkaarka dhalinyarada weliba waxaa karkaarka weydaariya badanaa waa saaxiib xumaaday, weliba hablaha, weliba hablaha, weliba hablaha. Inan xoogaa ha suuqa u yar baxday ma jecla inay keligeed meelaha werwareegto, soo maaha? Waa inay darsin sii kaxaysataa, darsin, darsin, waa inay karkaarka wareegtaa. Inamaduna waa saas oo kale, inamaduna waa sidaas oo kale. Marka adigu yaad saaxiib la dhiganaysaa, yaad wax weydiinaysaa, yaad talo weydiinaysaa? Qodobka ugu dambeeya ee Ilaahay inagu sugaya diinta qalbigeenna, acmaasha saalixaa badi. Kow, wixii dembi kaa dhacana albaabka Ilaahay waa furan yahay, wanaag daba dhig. Maana albaabka Ilahay maanu inoo furnayn? Soma furna Ilahay? Nabbi cibaadii annii ana nabbi cibaadii annii ana algafuur raxiim. ايش فيك؟ مفتوح الباب. Ha cid kastoo albaabkiisa qaraacdaa 40 maalmood kadib way ku nici. Bal waa kaas, bal taajir, bal dhowr maalmood ku noqnoqo, bal waa kaas. Adeerkana maad soo socotaa unbuu ka odhan weli. Ha mar adeer oo waad fara badatay. Oday baan garanaya xaggaa nala joogo oo tujaarta oho, waa tan dee tujaarta cagtuna way ku badantay, waan ogahayo, waxbaan aad wax loo weydweydiiyaa. Markaasaa waa la ogaadaa maanta halkuu ku tukanaya badanaa la ogaadaayo. Salaad casar baa la yidhi mid meel ku qabta, wadaadaa ku qabanaya. Odaga odagaa iga sheekaynay. Markaa qolkii kasoo gurigii kasoo baxo masaajidka sii gelaya baan arkay buu afar wadaad oon magaalada wada joogno isnaqaano oon xaafadda ila deganeen oo masaajidkii u soo socda. Waan gartay buu yidhi aniga igu soo socda. Cagtii baan aayar, socodkii baan horta aayar si aana ii aragde, horta socodkii baan aayar qaado, horta ha ku dhaafaan baan is idhi. Markaan ku hubsaday buu yidhi masaajidkii inay galeen ayaan masaajid kale ku tukaday buu yidhi. Waaba waa u gambiyey, waa ka reexa markii waa ka tegeyba gebigoodii. Salaadii bay salaamo noqsadeenoo, salaamo naqsadeenoo way i eegeen buu yidhi, manaaba joogo meesha, annaga inagu soo socdaan maalin walba. Waa kaa nafta biniaadan. Weliba ninkaa ii warramayaa waa min asaalixiin, waa kii ugu roonaa weliba saalixa. Ina aadan siduu doona ha ahaado, cagta ku badi, wuu ku nici. Soo Soomaali ma odhan saddex waa la isku nacaa? Soomaali ku mahmahday bukaan ma la isku nacaa fara badan, baryo fara badan ma la isku nacaa, baryada fara badanna ma la isku nacaa? Baryada la iskuma naco, nabigaa diiday baryada badiya. Bukaankana la iskuma naco, waa la isku kaalmeeyaa, waa la isku kaalmeeya, waa la isu garab istaaga. Laakiin bani aadamku ma jecla dee, bani aadamku ma jecla su-aasha faraha badan ya. Laakiin Ilaahay muxuu jecel yahay? Waa cagsiga Ilaahay. Laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah. Ilaahay waa cagsiga. Waxaa doonto sameeyo, ii kaalay. Laa ilaaha ila Allah. Waxaa doonto samee, ii kaalay. Cirka iyo dhulka buuxi dembi, ii kaalay. Wax allaala waxaa doonto samee, shirka ha ku dhimanin uun, shirka un hee ha ku dhimanin oo ii toobadkeen, hawsha kalena igu daa aniga. Innii ghafuurun raxiim baan ahay, walla inaan ku dharjin ya eesh calaa ilaah ma yahay. Hawsh fiik waaydi side abad ii kaalay bila ii soo noqdo, wixii yaraa kaa siibta, camal saalix haddaba dhig. Wa aqimi salaata tarafay nahaari, nabigu Ilahay la hadlay ee inaga wazulafan min alleyli hee ina alxasanaati he yudhibna asayi. Istiikaynu wadanaa, markaa istiikadii baynu wadanaa, wixii yaraa inaga sii siibtaba. Cudnaa ilayk, cudnaa ilayk, dalika dikraa lildaakiriin.
Nabiguna xadiiskii wuxuu inagu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: waatbici sayi'ata alxasanata he tamxuhaa, tamxuhaa. Yaana inagu raagin dunuubtu, yaana inagu raagin. Wixii yaraa naga dhacana haynu maxay toolo iska aynu iska hagaajino. Aayaddan aan ku khatimaya haddii Ilahay idma, Suuratu Ibraahim. Acuudu billahi min ashaytaan arajiim. Yuthabitu Allahu aladiina aamanuu bilqowli athaabiti fi alxayaati addunya wa fi alaakhira wayudilu Allahu alظaalimiin wayafcalu Allahu maa yashaa. Ilahay qalbiga haynoo sugo oo laabta Ilaahay haynoo sugo, acmaasha Ilaahay haynaga aqbalo, xasanaadka Allah haynoo kobciyo, sayi-aadka Allah haynaga maydho, uurkeena Allah diinta Ilaahay ha ku sugo, xumaha iyo shirkiga iyo bidcada iyo nifaaqa iyo xasadka iyo xinka iyo malaha iyo hinaaska iyo balaayadaba Ilahay laabteenna ha ka ilaaliyo, Ilahay laabteenna ha ka ilaaliyo. Wixii aynu aadamo u geysanay ee dulmi ahna fiiri, waxaynu ka hadlaynaa iminka waa wixii inaga Ilaahay naga dhexeeyey. Ina Aadan wixii kaa dhexeeya aada dulmidana dulmigiisa iska celi. Hadda eeg, hadda Ilaahay dembigeenu ka galnaa mabniyun cala almusaamaxa, ina Aadan dembigeenu ka galnaana mabniyatun cala almushaaxa. Ina Aadan wixii aad ka gashay adduun haddaad ka heshay iska celi, ka bax intay goori goor tahay. Haddaad dhul yar xaggeeni aad ka iska celiya, haddaad xamatay, haddaad xaq ka duudisay, waxaasoo dhan inta uu nool yahay ka beri dalbo. Ina Aadan iska ilaali, ina Aadan wixii idinka dhexeeya iska ilaali. Ilaahay tiisu musaamaxay ku samaysan tahay. Ilaahay waxba Ilaahay kaa goosan maayo. Xadiiskii Nabiga sala Allahu calayhi wasalamna waad garanaysaa. Hallaala wixii adiga ina Aadan kaa dhexeeya carabkaaga ka ilaasho oo ishaada ka ilaasho, uurka xumaha ugu qaban, gacantaada ha ka nabadgalo, adinkaaga ha ka nabadgalo, ina Aadan ha kaa nabadgalo. Kufuu canman qaala laa ilaaha ila Allah. Ummadda Nebi Maxamedna ha kaa nabadgasho. Arrinkaasi waa aad wixii adiga Ilaahay idinka dhexeeyana dembi dhaafkeeda badiya haddii Ilaahay idmo. Waa idin daaliyey soo maaha? Raalli ahaada, waad igu daashay, waad igu jactadeena, raalli ahaada. Anna waxaan islahaa wax yar sheege. Ilaahay dembigeenna ha dhaafo. Wajazaakum Allahu khayr wabaaraka Allah fiikum.